Dhagaxbuur waxaa ka qabsoomay olole dhir-beeris ah oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo ardayda ku jirta xilliga xagaaga ee dhigata dugsiyada sare ee magaalada Dhagaxbuur. Dhirbeeristan oo laga sameynayay dugsiga sare ee Abwaan Singub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana ka hadlay goobtani dhirbeerista laga sameynayay wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan, isaga oo nooga warbixiyey dhirbeeristan iyo ujeedada laga leeyahay.
Waxaan maanta aan halkan kaga qayb galay ololaha dardargelinta cagaarinta maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo saaka ka bilaabmay magaalada Dhagaxbuur. Halkanna waxaa nala joogta ardada dugsiga sare ee Sangub oo dhammaantoodna ka qayb galay barnaamijka cagaarinta dhirbeeristii oo saaka si fiican noogu dhacday. Waxaan ku dhiiri gelinayaa magaalooyinka kalena inay ku daydaan magaalada Dhagaxbuur oo loo wada diyaar garoobo lagana qayb galo barnaamijka cagaarinta, kaasoo guud ahaan dalka si ballaadhan uga socda iyo deegaankaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur, ardayda iyo dadweynaha ka soo qayb galay dhirbeeristan oo maanta aan ka bilownay magaalada Dhagaxbuur. Bilaabo maanta ilaa 30-ka bisha sane aan ku jirno, maamulka magaalada Dhagaxbuur waxaa lagu beeri doonaa 45,000 oo geed. Horena waxaa loo beeray 60,000, 105,000 oo geed bay guud ahaan noqon doontaa tirada magaaladan laga hirgeliyey. Hadda laga bilaabo maanta ilaa 30-ka sanena 45,000 oo geed baa yaa la beerayaa oo isugu jira kuwa quruxda, kuwa harhka iyo kuwa cuntada ah. Ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan in kor loo qaado heer daboolka dhiraynta deegaanka iyo guud ahaanta dalkaba, si aynu u helno bii'a qurux badan oo cagaaran oo maaragtay rooban in si loo helo, taas oo dadaalka xukuumadda iyo xukuumadaha heer federaal iyo heer deegaan iyo heer maamul dhammaantoodba ay dadaal ugu jiraan.
Dhankoodana waxaa iyana nooga warbixiyey dhirbeeristan ku-xigeenka duqa magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdixakiin Macalin, iyo madaxa xafiiska beeraha maamulka magaalada Dhagaxbuur, Nimcaan Cabdiraxmaan, iyaga oo ka warramay dhirta iyo ahmiyadda ay leedahay.
Maanta waxaan halkan ka daahfuray ololaha dhirbeerista ama Green Legacy-ga ee dhaxalka cagaaran, kaasoo si wada jir aan u daahfuray xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga iyo hogaaminta maamulka magaalada Dhagaxbuur, kaasoo laga daahfuray dugsiga sare ee Sangub. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ololahan dhirbeerista ardayda uu dhammaaday imtixaankii sanad dugsiyeedka 2015-ka, kuwaasoo xilliga xagaaga ay tahay ujeedooyinka tabarucaadka inay ka qayb qaataan dhirbeeris, hadday tahay ololayaasha nadaafadda, haddii ay tahay iyo dhiig shubis, kanoo ah mid hordhac u ah shaqooyinka xilliga xagaaga ee ardayda dugsiyadu u dhammaadeen inay kaga qayb qaataan dhirbeeristan oo ah mid salka ku haysa ololaha guud ee dal ahaan iyo deegaan ahaanba laga hirgelinayo, kaasoo ah dhaxalka cagaaran, ayaa maanta si hufan uga daahfurmay magaalada Dhagaxbuur. Dhirta in la beeraa waxay faa'iido u leedahay ilaalinta deegaanka iyo badqabka bulshada. Sidoo kale waxay qurux ku soo kordhisaa bee'ada ummadda ay ku nooshahay.
Dhirbeeristan ayaa waxay qayb muhiima ka qaadanaysaa sidii ilaalinta deegaankeenna aan kor ugu qaadi lahayn, si uuna dhulku nabaad guuri lahayn. Ayaan dhirtan qorshaheedu ahaa qorshaha dalka iyo deegaanka wax lagaga bedelayo sidii dalka loogu bedeli lahaa bii'a cagaaran oy bulshada ku noolaan karto, magaalooyinkuna ay u noqon lahaayeen magaalooyin cimiladooda iyo neecawdooduba ay mid wanaagsan tahay. Marka maanta waxaan isugu nimid inaan dhir beeris samayno, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna way ka soo qayb galeen. Waxaan sii laba jibaaraynaa oon noo qorshaysan inaan beerro dhir fara badan si carrada iyo dhulka nabaad guurku uga yaraado.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda goobtani dhirbeerista ka sameynaysay.
Maanta waxaan wadnay dhirbeeris, taas oo naga siinaysa bilic ama aan ka helayno oxygenteena aan qaadano, sababtoo dhirta markaan aan beerino waxaan helaynaa oxygen fiican oo marka aan ka qaadanayno iyo harsitaan baan ka helaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan ku waaninayaa deegaanka ku wada nool inay dhirta ay beertaan, meel kastoo joogaan dhirta inay beeraan, sababtoo faa'iidooyinka ugu badan waxaa laga helaa tamarta iyo waxyaalaha ugu badan ee laga helo faa'iidooyinka waxaa ka mid ah oxygenta aynu ka helno. Insha Allah inaan dhirta wada beerano. Maanta waanu ka beerayno xaggan dugsiga secondary school. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan sii wada beerno oon sidan ku soconno.